Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Waayadanba waxaan daba ruclaynayay oon ku mashquulsanaa xog inaan ka keena aan rabay ninkii taakeeya ahaa, Taakeeye Sheekh Axmed ee la baxa Sufyaan. Sufyaan warkiisii baan wadaa, Soomaaliyey. Sufyaan warkiisii baan wadaa, Hawiyow. Sufyaan warkiisii baan wadaa, Habargiriyey. Habargiray, imaqla, waxbaa idiin sheegayaa. Sufyaan ka daba tegey, Sufyaan soo helay. Sufyaan eberwey waa mas carajiifa oo dila ah oo arxan daran oonan hubin inuu caafimaad qabo. Waa dilaa naxariis daran, waa xagjir balaayo qaba oo maskaxda laga maray ilaa yaraantiisii. Qof ku taageeri karta qabiilnimo ma jirto. Marka hore waxaan lahaa ninkan waa nin Habargidira oo Hawiye ah, intaasaa lagu necab yahay, bal iska hubi. Waa daba joogay Canada le hadal ilaa Maraykankan tegey. Idaacadda Raadiyo Muqdisho sawiradii baan ka soo qaaday, weriyaashii uu dilay sawiradeedii baan halkan ku hayaa, barnaamijyadii idaacadda ay ka tabi jireen baan halkan ku hayaa. Waxaan la hadlay raggii 90-kii joogay, 91-dii, 92-dii. Waa lagu wada markhaati furay, Habargidir bay u badan yihiin ragga. Waa lagu markhaati furay, waa saxiix, dadkuu laayay, jarjaray. Waxa kaloo ka daran waxaasoo dhan intuu qurbaha joogo wuxuu falay. Waxaasoo kale waxaa ka daran gabdhaha afartaa uu qabo waa Habargidir, dhibka uu ku hayo jugta kama qaada habeen kasta, kulligood abuse lagu haystaa. Gabdhaha hadda uu qabo afarta arkaysiin, abuse-ka uu ku hayo qof bini aadana lagu qabta male. Kuwi kalena waa idin hayaa. Gabar Murursadaha ka mida oo kooma gasha 5 bilood isbitaalka tiil, markaasaa ku taageeraa marka qabiilnimo. Ninkaa la yidhahda Sufyaan Sheekh Axmed ee Madiya Reer Xaaji Salaamaan Habargidir, Golley buu deganaa, meel xaafidla Golley Forest ku taala buu joogay, Islii yuu joogi jiray. Ninkaasi markii gabar Majarteena u dacwoto, waa taa idiin sheegay, Kanaduu tegey. Gabadhi isagoo qaba ayuu Ilaahay kuma samadiiday gabar kale oo Mursado ah ayuu la guursaday. Markii gabadh la guursaday, gabadha aan dacweysay, adigu kufsi baa lagu dacweeyey, waa la xiray. Dabeetana markii la soo daayey, tii kalow laftay qaadaba jibiyey, koomuu geliyey, waa baxsay. Dixon buu ku qabay xaafadda Dixon, waa taqaanaa reer Toronto. Dixon buu ku qabay. Dabeetana waa baxsay. Markuu baxsado wuxuu tegey Maraykanka. Markuu Maraykanka tegey wuxuu guursaday gabar ayaan la cayra oo cayr Habar Gidiro ayaan la ah oo ree Weheli Dheere ah oo ree Gaban ah ayuu guursaday. Gabadha waxaa la yidhahdaa Nimco Maxamuud baa la yidhahdaa. Gabadha waxaa la yidhahdaa Nimco Maxamuud, waa naag ayaan la cayra oo mataqaanaa oo ree Gabana weeye oo ree Weheli Dheere ah. Markuu gabadhaasoo guursaday, gabadhaas waxaa dhashay Faadumo Cilmi Weydow baa dhashay. Qofka cayr way taqaan, naag caana weeye. Faadumo Cilmi Weydow baa dhashay oo iyaduna ah maamo ree ayaan la cayra oo mataqaana ree ilma adeer ah weeye. Ninkii gabadhaasuu qabay, ninka waa tii la xiray, ninka waa tii Soomaaliya loo masaafuriyey, waa tii Muqdisho laga tuuray. Muqdisho marka laga tuuray, ninkii Sufyaan Sheekh Axmed ahaa, Faadumo Cilmi Weydow baa intay Maraykan ka baxday ay uga daba tagtay Muqdisho, ayay soo kaxaysay, Nairobi geysay. Waa maamada gabadheeda qabay. $50,000 bay siisay. $50,000 ayay siisay. Markay siisow gabadhii furay, tamartu iga furanta. Gabadha afarta gabadhoo qaba, gabadha ugu horeysana cayr wey, taayuu guursaday. Tan kaleu ku xejiyey, tan kaleu ku xejiyey. Gabdhuhu kulligood waa Habargidir afartaba. Midaa ala ku maqla ogaaday, laakiin dabagalka dheerka gabdhihii waa aqooday, aabbayaashood waa aqooday, kulligood waa aqooday, hooyooyinkood waa soo aqooday, gabdhihii oo dhan waa soo raadiyey, waa soo helay. Dadkoodii baa la hadlay, waxaa la yidhi: "Daahirow, aamus, aamus, gabdhaha jugto mid hadli karta maale, naftu ka qaadati hasha, nafta waa dila." Faadumo Cilmi markii ay ogaatay Weydow arrintaas, maamadii ay waxay samaysay, way baxday, garbay dhigatay. Niman reexay Saleebaan ahaa arrintii waxay war lacagta maadhow ku shaqay ku yidhi, manaa ku guursaan ku yidhi. Lacag 30,000 uu soo celiyey Sufyaan.
Ganacsigiisna waa u bullaalo oo shaqo fiican uu iska helay oo real estate waxaas iyo uu ka shaqeeyaa guryaha. Calaya xaal, ninku waa kaasaa. Markuu Xamar joogaa idiin soo harta. Marka Xamar intuu joogo wuxuu dhihi jiray gabdhaha ama 40 ama aniga kala doorta, Habargidir ahaw walaa qolaa harta ahaw, ama 40 ama aniga. Geed gaangiisa oon laga daba hadlin uu ahaa. 40 nin inay saf aan kaa geliyo ama inaa aniga sidaa aad ila raaxaysato kala ogolow. Waa Sufyaan. Warka intaa wey. Nimankaa dil waxee wax kasta samee, hoog iyo bo'odha ka shaqay, inta uu bi'iyo la ogeyna ka daran. Waa nin loogu talagalay qorshihiisu. Ani waxaa isleeyahay maskaxda ashka ma aha, maskaxda ashka waxaana caanimo ku raadinaya arkaysiin. Ama waxaa dhici karta dhiigga islaamku ma sahlayn, dadka dhiigoodii iyo dadku soo dilay, dhibaatadu geystay iyo islaantaas sodohdiisa habaarkii habaartay iyo wixii isugu tegeenoo nin saa hadda ninka dhaqaale waa iska haysayaa, gabdhahaas oo iska abuusaya, wuxuu banaanka u yimid caanimuu raadinaya. Laakiin waxaa laga yaabaa xaqa bini aadamku ma sahlin u soo saaray. Qabiilka Hawiye waxaan leeyahay ka Ilaahay ka baqdaan. Qofka noocaasee gabar Soomaaliyeed gowracaya ee dilaya ee koomada gelinaya ee rag wariyaala oo idaacad ka shaqaynaya oo inta u tegay oo sidii u dilaya Hindiga u laynayo, waxba ha ku darsanin walaalayaalow. Warkiisa naga xira. Sufyaan dadkuu dilna aakhiro, haddii kale adduunyada ka jeesan doonaan. Taakeeye nin qabiilnimo lagu difaacana ma aha, nin diin lana ma aha, nin wax laga siyaasana ma aha. Gabdhahana waxaan leeyahay ha laga warqabo, ha la hubiyo dadkooda, hala ha kaxaystaan gabdhahaas. Saasaan leeyahay. Haddii gabdhahaasu korkooda hala arko jirdil ku yaallo gabdhahaas, hay'adaha amniga Kenya waxaan leeyahay ha la baaro, dadkii la'aana ha ka warqabaano. Intaasaan leeyahay.